Beri baa waxa dhacday, gabadh baan baadiyaha ka guursaday. Markaan keenay magaaladii ayaa waxa dhacday in hablihii kale ay wax uga sheekeeyeen oo ka yidhaahdeen naafashionka socday iyo labisaan baa soo baxay, boorso weynna waa la qaataaye, dee dhinaca caalamka raac. Markaasaan tiyaydii u waayo sheego, waxaan ka yidhi: boorso madhanoo faaruqaad foom ku bixisaaye, balaaska dhitaado 100 shilin hayne, miskiin hadduu ku baryana aan 100 shilin siin karine, boorsada haddaad u banaysana baranbara kaga soo bixiye, balse haddaad laami beegsani baal baa laga laafiyoodaaye, sidii askari buulxun baad boodhka kicisaaye, sidii baabuur istuqeeye baad batroolka daadisaaye, sidii baajaaj gabooday baad indhaha bakhtiisataaye, sidii baytari macaanaaday baad u sii barartaaye, big baawartana waad cuntaa habeen barhkiiye, boqoradna waad ismoodaa markaad dabada buush gashatee. Be careful baan ku dhihi lahaa haddaan kuu beer naxee, apologize baan ku siin lahaa haddaad beenta daynaysee, Baariis baan kuu casho geyn lahaa haddaad basantaa cunayside, balse boorashkaa daynayn anoo ku bireeyo mooye. Boyfriendkayguna way kaa baxsadaan markaad soo baalmartee, black dirty facekaagay ka baroortaani, call back bay soo siiyaan adigaa shigtayntaadee, buuq tarabal baan kaa taaganaya ilaa arooskaagiiye, bedroomka markaan seexaanna bidaar baad yeelatahay. Halkaas ayay taasina ku dhan tahay.